الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. معاشر المؤمنين، waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam munaasabad kasta iyo khudbo kasta wuxuu dadka u dardaarmi jiray cabsida Ilaahay, wuxuuna akhriyi jiray aayaadka Alla ka cabsiga. Wayna nagu bateenoo dadka dhagahoodaa bartay, wixii dhaguhu bartaan dadka sahalay u dhaafaan. Ilaahay ka cabso waa kelmad weyn waay, adaa iska warqaba, mas-uuliyad gaara weeye, xisaabtan gaara weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaah waltandur nafsun, keligaa waay, waltandur nafsun maa qaddamat ligad. Laga bilaabo marka marada lagugu duuduubo godka madow lagu gasho, aakhiradaadii waa dhacdo. Halkaas mar walba xasuuso. Marka aan u faydfaydanno inaan wax bi'inno, xusuuso xoolaha xaaraamtaa markaad daabulaysid oo qaadanaysid, xisaabtaas inay jirto ogow aakhiro. Alla ka cabsi iyo Ilaahay inuu kaa xarrimay ogow, Ilaahay inuu ku faray warac iyo xalaal ogow. Dunuubta kale waa la mid, zinadu waa la mid, salaadda dayiciddeedu waa la mid, xumaan kasta oo muuqata mas-uuliyad gaar kuu ah waaye oo aad samayso. Man camila saalixan falinafsihi laa lilaakhariin, falinafsihi, waman asaa'a facalayha. War cad waaye. 9 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay aayadda aayadaha la mid ah. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, man tasakaa fainamaa yatasakaa linafsihi. Maxaa yeelay waa mas-uuliyad gaara waay. Walaalayaala, Ilaahay uga baqno naftayada, yaanan bannaan u dhigin inta aanan dadka kaleba gaarin ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasaan akhriyey, ahlulcilmigu waxay ku fasireen xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Isla xisaabta, adaa is og. Anugu hadda khamiis iyo jaakado iyo koofiyado iyo wax waa gashan karaa, dadku ay ii arkaan inaan nin wanaagsan ahay, laakiin anaa is og, anaa iska warqaba. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa inuuna asturay. Marka aan Ilaahay uga mahad celinno asturka una toobadkeenno, aan Ilaahay u noqonno. Khudbadu waxay ku saabsanayd mowduuc dheer oon muddo dheer ku celceliyey oo inta badan jamaacada igu cusub inta badan isagaan ku bilaabaa. Waa mowduuca la xidhiira iimaanka. Hadba meel aan ka soo galo, laakiin waayahan dambe bulshada weyntayada waxaa ku faafay calaamadihii lagu arki jiray oo ka soo bixi jiray markii iimaankoodu daciifo, markii dayaanadoodu yaraato. Saxiix, dadka iyaga khayrku kama dhammaan. Man qaala halaka annaas fa huwa ahlakuhum. Waa sax, annagu dayrin mayno, dhihi mayno dadkii waa wada lumeen, ma dhahayno, laakiin calaamado badanaa muuqda. Haa, anigu waxaan garaadsaday gabadha Soomaaliyeed ayadoo korkeeda markii nin taabto, si kastaba ha ku taabtee, fara jirjir iyo dagaal ka xigta, laakiin gabar jidhkeeda meelihii ugu xasaasinay, saracdii iyo jilibkii iyo lugihii.
Kala ridata nin laga yaabo weliba aan muslin ahayn, hadda hadday meel kula dhuumato waxbay ahaan lahayd. Meesha shaarica ah mooto kula fuusho, labadiisa lugood iyo intii saracdii iyo intii ugu xasaasiyadda badnayd dhinacyada looga qabtay. Waa wax hadda gabdhuhuna dee cirka sida roobka ugama soo di'ine, raggaana dhalay, dadkaana guryahooda joogaan. Gabdhaha mootooyinka saaran dadkaana iyo dadkaygaanaa dhalay. Cirka sida roobka noogama soo di'in, meel kalena kama imaan. Haddii sidii ayadu markii iimaanka iyo akhlaaqdu dhaqnayd ay uga dhiidhiyi jirtay hadda aan uga dhiidhiyi lahayn, waxbaa noo dhaqnaan lahaa, waxbaa noo kala hari lahaa. Sida hadda muuqata, akhlaaqdii, tadayunkii, xishoodkii, iimaankii, annagoo weli masaajidii ku jira buu shawaaricdayadii iyo guryahayagii iyo magaalooyinkayagii ku lumay. Marka maxaa diidaya inaan ka sheekayno? Waa khasab inaan ka sheekayno, waa meesha aan u dhimanayno. Walaalayaal, waxa maaddadahoo ku duuban social media iyo netka, dhowr iyo toban sano ka hor dadka ka warqabaa waxay dhihi jireen gabar iyo wiil qaawan iyo dad faaxisho samaynaya oo Soomaaliya kuma jiraan, iyadoo ummadaha kale ka buuxaan. Haddana waxaa la yidhi, maxaa dhahdaan luqadiinna, iko mingi saasoo u buuxa. Ilmaha iyagu markay guryaha caawa ku xaroodaan oo guryaha xirtaan, waxaasay caawa dhan dabaalanayaan, walaalalaq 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 walaalaq. Ama ayagii baaba layf isku galay, intay iswacaan, intay tus, inta marada ka qaad, inta sii jeedi, inta waa ku qurxoon tahay, inta waa xaqiiqo kharaar oo jirta waaye. Dadka saas nooga dayacmay waa dadkii mustaqbalka ummadda aan uga tegi lahayn waaye. Ummaddu ma noolaato, annagu noolaan mayno. Masaajidkan 35 sano taqriiban meelaha ka hor xerow baan ka ahaa. Raggii mimbarkiisa taagnaan jiray ama dadka duruusta u akhriyi jiray ama culummada ka ahaa wax yar baa ka nool. Waa tegaynaa, say u tageen baan u tegaynaa. Hadday tagaan, haddaan tagnay, yaan u tagnay, yaan uga tagnay? Waxaan uga tagnay waxa aan ka sheekaynayna dadka mutalabisiinta ku ah waay. Marka walaalayaal, sababaha iyo asbaabo kaleba waxay sheegayaan in dadka lagu baraarujiyo war iimaanka ahamiyaddiisa, tadayunka ahamiyaddiisa, akhlaaqda ahamiyadeeda, noloshayada say ugu xiran tahay in laga hadla waayo. Marka waxaan ka hadlay dhowr calaamadood. Intii hadda carabiga waa fahmaysay, waaba fahamtay. Dhowr calaamadood oo qofku isku qiyaasi karo iimaankii in weli wax u nool yihiin iyo in iimaankii dhulka ka yahay. Haddii Ilaahay mar kale noo fududeeyo, waxaan sheegi doonnaa asbaabta keenta. Hadda waxaan ka hadlaynaa calaamadaha, asbaabta keenta iyo cilaajka lagu daaweeyo. Laakiin maanta waxaan ku gaabsanaynaa calaamadaha. Calaamadaha waxaa ka mida, walaalayaal, waa wada dareemaynaa saan u malaynaa, in macaasida iyo dunuubta si sahlan qofku ugu dhaco. Hadduu ku dhacana uusan ka toobadkeenin, caadi. Haa, hadda gabdhahaas aan ka sheekaynay, ayagoo dariiqa maraaya hadday wax ka daataan, kulligaya waa qaylanaya: naa bariskii waa kaa daadanaya, naa saladii waa furatay, naa marada cesho. Laakiin kuwaas wax bi'inaaya, maxaad wax u bi'inaysaa dadka odhanaya waa yaryihin, waa caadi bay iska noqoto. Maxaa yeelay waxyaalaha macaasida looga cararo oo loo jideeyey in munkarka la radiyo oo gacanta lagu baabi'iyo oo carabka lagu baabi'iyo oo qalbiga laga naco, asbaabaha laga baqaya waxaa ka mid ah xataa tataxawala ilaa caadatin ma'luufa, ilaa munkarku noqdo shay qof walba caadi iska ah.
Hadda weli waxaanan gaarin dharka intaan dhiganno inaan dariiqa marro sida meelo kale laga sheegaayo. Dharkoo dhan inta dhiganno weli maanan gaarin. Qofkii hadda sidaa yeela wuxuu ka baqaya in la xirxiro oo la qabto la yidhaha waa waash. Laakiin haddii la iska daayo, mid kale ku daydo, mid kale ku daydo, marka dambe waxay noqonaysaa caadi. Calaamadda labaad waxa weeye qofka oo isku arka cibaadadii inuu ka wahsanayo, salaaddii ku adag tahay, raatibooyinkii 12-ka ku adag yihiin, soonkii sunnadaha ku adag yahay, juska qur-aanka aan akhrisan karin, kitaabka intuu soo qaado oo saa yidhaahdo, saa yidhaahdo, haddana mobayl ku soo dhaco, mobaylka fiirfiiriyo oo kitaabkii haddana iska dhiga ka kaco. Masaajidka cishaha iyo maqribku waa waqti isku dhow, inuu fadhiyo ay ku adag tahay. Dabada hadda waxa laga yaaba inuu halkaas istaago, dabada laga galo, fadhiyi waayo, wacdiga inuu dhegaysto ku adkaato, laga dacwoodo. Oo wadaaddadan hadda masaajidda iyo maamulakadeed bay qabaan. Ha, wacdiga waa nugu dheeraya, khudbada waa nugu dheer tahay, salaaddu waa nugu dheer tahay. Anugu waxaan dhahaa, war dadkaas dad buka waaye, yeesa idin hoggaamin. Dadka salaadda iyo ku dheer yihiin iyo wacdiga iyo magaalooyinkii annagu aan ku korray, sheekh ka mida culimmadaas raxmatullaahi calayhi hadda waa dhintay, waxaa la dhihi jiray qada qaboojiye. Duhurkuu bilaabi jiray ilaa casarkiibuu wacdiga gaarsiin jiray, cidna ma kici jirin. Haa, marka calaamadahay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha cibaadadii laftigeedii inaan la itqaanin oo siday ahayd loo tukan, oo siday ahayd loo soomin, oo siday ahayd loo xijaaban, gabdhuhu u xijaaban, oo wax walba iga gaarsii iyo iga tuur iyo ay noqoto iyo naga rid iyo beladaas ay noqoto, oon cibaadadii lagu tamatucin. Marka aragti cibaadada ku dhibaysa adoo marka xataa waxaan arkay ictidaalka yarka ah oo rukuucda iyo sujuudda u dhaxaysa, imaamku intuu taagan yahay dad adkaysan la oo sidaa leh, wuxuu sugi la'yahay inta imaamku Allahu akbar leeyahay. Waan arkay xataa cibaadadu markay sidaa noqoto, hadda waa cajiib. Waxaa ka mid a calaamadaha diiqu sadri. Waxa hadda nagu batoo la leeyahay isla hadal iyo buufis iyo xagga iyo stress iyo maana lahaan jirin. Soomaalidu ayadoo inta gaajo ka gaajo badan oo ka dhibaato badan baa ummaddoo dhan isku furayd. Hadda qofaa taqaanid may qof kale ma salaami kartid. Haa, waxaa isla amuu jiran yahay, dharka iska qabaa, salaamu calaykum, xagga iga salaamta, mala ii kaa soo diray. Weliba meelaha laga hubaysan yahay xaaladdu waa khatar. Haa, waxyaalahaasoo dhan waxaa dhalay iimaanka, dacful iimaanka iyo macaasidaa dhashay. Cudurro aan lahaan jirray ma aha. Waxaa ka mid a calaamadaha khaflad, hilmaan dikriga Ilaahay iyo xusuusta Ilaahay iyo qur'aanka iyo xagga. Haa, inta dhallinyaro ah mootooyinka iyo bahalaha ay wadaan iyo tagsiyada, kuwa gaaladaa ka hadlimay, kuwa muslimka ah waxaa ka shidan wax la yidhaha raab, jug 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 jug. Meel qur'aan ka shidan yahay oo meherad ah oo ay qofkaasina ku raaxaysanayo dadkana u raaxaynaayo waa naadir bay hadda ku sii dhowdhowdahay. Annaguna waxaan arki jirray shawaaricdan masaajidka ku wareegsan iyo intaasoo meel walba qur'aan ka shidan yahay, meel walba maktabad ay tahay, meel walba dhaqan islaam ka muuqdo. Waxaa keenay dacful iimaan. Haa, waxaa ka mid ah calaamadaha ee runtii aad ayaan darrada u ah inaan geerida lagu waansamin maalin walba. Dadka hadda fasaadka social media ka mid ka wada, maalin walba qof baa ka dhinta, waa soo aasaan, kuma waana qaataan. Soo mayna garan? Annagu maalin walba qof baan sii sidnaa, kuma waana qaadanno. Waxaa ka mid a calaamadaha adduunye jacayl waali ah oo labadii walaalahayd isku dilayso, oo loo garnaqayo wiilkii iyo walaalihiis, oo haddii Ilaahay kuu ronya labadii wax isku qabsata wax kala saari karaa aan la arag. Anigu waxaa ka mid ah odayaasha iyo culummada wax kala saarta. Qadaayaad badan baan arkaa, waad naxaysaa meesha aan marayno, meesha adduunye jacaylka iyo lexjeclada iyo waaliduna marinayso.
Weliba dadka waxaa ugu sii waalan kuwa ugu hantiro. Waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto dacfu liimaan. Waxaa ka mid ah calaamadaha inaan qofku arrimaha muslimiinta danka lahayn. War Qaza ma ka warqabtaa waxa ka dhacay? Maxaa aniga Qaza iyo Carab iyo taydii baaban u taaqad la ahay. Yaa hadda meesha usaa leeyahy waa Qudus, waa qibladii muslimiinta oo hore, waa saddexdii masaajidoo xaramka middood, waa qadaayaadka muslimiinta meelaha ugu waaweyn. Markaasuu leeyahy bal aniga war qasadaada iyo warkaaga iyo Falastiinkaaga ayagaaba warkooda iga dhaafe. Ha, maxaa ree hebel laga sheegay? Ha, waa dacfu liimaan. Sababku waa dacfu liimaan. Maxaa yeele muslimiinta waxaa isku xira iimaanka, walaalnimadu waa iimaanka. Waxaa ka mid ah inuusan qofku danayn dacwada muslimiinta, alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, inaan waxba dhibin, wax ilaa xanuun kama xanuunsanaayo. Ha, mustawo kastoo dhibaato oo deegaankiisii iyo magaaladiisii iyo gurigiisii iyo xaafadduu degan yahay ka jira, laa yahimuhu, maa yahimuhu. Marka walaalayaal, runtii mawduucan mawduuc annagoo dhanna taabanaya waayo, xataa aniga hadlaaya. Marka waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u noqonno.